Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa su-aalo weydiiyey baarlamaanka Puntland, su-aalahaasi oo ku saabsanaa wareejintii dekedda magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kulan ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan ayaa qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah waxa ay su-aalo ku weydiiyeen xubno ka tirsan guddiyada golaha baarlamanka Puntland. Su-aalaha la weydiinayo xubnaha ka tirsan baarlamanka ayaa ah kuwo xasaasi ah oo haatan deegaanka ka taagan, sida dekada Boosaaso iyo qandaraasyada ay dowladdu la gasho hay-adaha shisheeye. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta keenta in hal aragti ay ka qaataan waqtiyada la hor keeno hindisa sharciyeedyada u baahan in si qoto dheer looga doodo oo loo turxaan bixiyo, maadaama inta badan baarlamanka Puntland uu cod aqlabiyad ah wax ku meel mariyo, sida ay sheegayaan ururada bulshada rayidka ah ee su-aalaha weydiiyey.
Baarlamaan waxaa arki jirnay leh afkaar kala duwan, dooda bulshadu siday u kala duwan tahay u kala duwan. Maxaa baarlamaankeenna 100% ku mideeyey qandaraasyadii ugu dambeeyey ee waddankaygu bixiyey, ee dekedeedii lagu wareejiyey, ee macdanta iyo macdan baarista oo ah cases waaweyn oo ay ahayd in baarlamaanku yani ugu yaraan ay gacan isugu qaadaan? Marka taas waxaan rabay in maaragtay layga jaahil bixiyo.
Kuley xanti ma mooga, waxaa suuqa ku jirta inaad xeer soo wadaan ah doorashada 2019, inaad idinku diyaarisaan guddiyadii ka qaybgeli lahaa khilaafaadka iyo doorashada. Marka iyada taasna maxaa ka jira?
Maxaa idiin diiday kartidii heshiisada aad ku akhriyi lahaydeen, ku dabageli lahaydeen, haddaaba la'dihiin inaad codkiina isticmaashaan idinkoo u dananaya bulshada? Mise dhadhamada yar ee la qaatay ee la sheegay baa idinka qiimo badan bulshada iyo mustaqbalkeeda?
Xildhibaanada oo ka jawaabaya qaar ka mida su-aalahan ayaa u muuqday kuwo mararka qaar ka gabanaya su-aalaha adag sina isku difaacaya, iyadoo qaar ka mida mudanayaashu ay qiranayeen eedaha bulshada uga imaanayay.
Qaabka aynu u dhisannahay baa ka duwan qaabka wadamada iyo xataa Somaliland inuu ku dhow. Hadda sidii maaragtay loo wada hadlayey, sidii maaragtay laisu dhaleecaynayey, sida baarlamaanku maaragtay laba gruub iyo laba xisbi u kala yahay, meeshan hal xisbi baa jooga. Golaha xukuumaddu waa hal xisbi, baarlamaanku waa isla xisbigii, meel bay ka wada yimaadeen. Aragti waa lagu kala duwanaan karaa, haddana waa lagu kala duwan yahay.
De horta markii wax la dhiso dekedda, mashruucan dekedda waa yimi, sida la sheegay, saaxiibaday sheegeen, mashruucaas dekedda wax ka bedel ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa baarlamaanku inuu diido iyo inuu aqbaladaasu xaq u yeeshay, waana aqbalay baarlamaankii. Maxaa yeelay duruufahayna ku xiran markaan rabno iyo baahida aanu qabno waa aqbalay.
Gabagabadii kulanka waxaa mahadnaq u soo jeediyey xildhibaanada kulankan ogolaaday in su-aalaha adag lagu weydiiyo Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha dalada Mudan iyo Faysal Qaran, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee PUNSA.
Golaha shacabka, xildhibaanada halkan jooga, waxaa leeyahay xildhibaanada aad baa mahadsantihiin, xaqiiqdoona kaa mahad celinaynaa. Waana bilow wanaagsan oo waxay bilow wanaagsan u tahay waa markaa ugu horreysay oo bulshada rayidka iyo